Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qodobada wararkeena ugu duruuna waxaa qayb ka noqonaya xilka xayuubin lagu sameynayo saraakiisha ku matasha dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Puntland iyo tallaabo culus oo ay diyaarinayso Villa Soomaaliya. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey, xogta saraakiil caan ah iyo xubno muhiima oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland oo xilalka laga xayuubinaya ka gadaal fashilkii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayday ee la xiriira guud ahaanba dagaalkii Puntland iyo qorshaha ciidamo looga beeri lahaa deegaanada maamulkaasi oo guud ahaanba fashil kusoo idlaaday. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan iyo magacyada raggan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Waxbaa kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada maamulka Jubbaland ayaa gudaha u gala magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo ka gadaal dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey jiray. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, janan uu halkaasi kusoo dhoweeyey iyo tallaabooyin culus oo halkaasi ka jira. Macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka iyo sidoo kale tallaabooyinka isku gudban ee deegaanku martigelinayo ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oona sidoo kale idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen ayaa ku hanjabay inuu qaadi doono weerar kale oo dhakafaara oo lagu qaadayo gudaha magaalada Baydhabo ka gadaal weerarkii toddobaadkan dhacay ee lagu riiqmay islamarkaana lagu dilay xubno muhiima oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa dagaalka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii iyo xogtii ugu dambeysay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada garabyada Madoobe oo kasoo cararay Baydhabo islamarkaana fariisin ka dhiganaya magaalada Muqdisho, halka xukuumaddu ay diyaarinaysa laba qodob oo waaweyn oo laga qaadayo Madoobe. Macluumaad kooban oo ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagayaa daawade. Soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan u soo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu siyanbaqaado. Ila dhaxalgalayo oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa warinaya in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana hayb ahaan ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa la tilmaamaya in xilalkoodu ay waynayaan ka gadaal fashilkii xoogana ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulantay weerarkii ay ku qaaday gudaha deegaanada Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horaantii bishii lixaad waxa ay isku dayday qorshe ciidamo lagu geynayo guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland, walow uusan si rasmi ah u dhaqangelin, islamarkaana waxaa la tilmaamaya mar kale ayay isku dayday, taasi oo suuragal ka noqotay guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Waxaana u suura gashay inay u yeerto taliyaha ciidamada Danab ee deegaanada Puntland, Generaal Jimcaale Jaamac Takar, kaasi oo yimid magaalada Muqdisho laguna taxay xidigo markaasi loona daracsiiyey janan. Waxaana la tilmaamaya in markaasi loo dhiibay guntada 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulkaasi. Ciidamadii Danab ee markaasi isaga uu hogaaminayay unbaa laga dhigay ama laga dhigay guud ahaanba inay noqdaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanadaasi ku sugan. Dagaal ayay la gashay dowladda ka gadaal dagaal lagu riiqmay amase dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo dowladda khasaare xoogan uu kasoo gaaray, gaar ahaan ciidamada dowladda ay taageerto ee BSF ta, kuwaasi oo guud ahaanba qaarkood laga dhigay kuwa la qabto, halka qaarkoodna xabsiga loo taxaabay. Qaar kale ayaa dhintay. Dagaal toos ayay Puntland ku qaaday xilligaasi koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo fariisimo ay ku lahayeen ciidamada BSF ta. Hadda waxaa la tilmaamayaa fashilkaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya inay doonaysa inay xilka xayuubin ku samayso Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo ay doonayeen. Labada nin ayaa ugu muhiimsan ragga xilalka laga tuurayo. Sidoo kale Xaange ayaa la tilmaamaya isaguna inuu raacayo oo ay tahay cidda markaasi xilka xayuubinta ay saameyn doonto. Saddex nin waa saddexda nin ayaa la tilmaamayaa inay meesha ka bixi doonaan sababta la xiriirta jabkii xooganaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qabsaday dagaalkii ay ku wajahday maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamayaa marka qorshahaasi in guud ahaanba Villa Soomaaliya ay hoosta ka xariiqday saacadaha soo aadan iyo waqtiyada soo aadan ayay maangal tahay in xilka xayuubin lagu sameeyo xubnahan, isku shaandhayn ballaarna lagu sameeyo golaha wasaarada xukuumadda Soomaaliya, sida xukuumadda amase Villa Soomaaliya ay doonayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana jabkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo si weyn uga carooday. Tallaabo toosa uu raggan ku eryayo ayaa la tilmaamaya hadda inuu qaadayo, islamarkaana diyaarinayo. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamayaa in Lafta Gareen iyo kooxdiisu ay diyaarinayaan qorshe xoogan oo guud ahaanba ka dhana tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado magaalada Baydhabo. Saraakiil u hadlaysa maamulka, waa maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen ee talada si awoodda ah looga qaaday, ayaa waxa ay ku andacoonayaan in deegaanadoodu ay difaacayaan, islamarkaana aysan ahayn urur argagixiso, xiriirna aynan la lahayn. Waxaana ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin dhakafaara oo ay ku qaadayaan guud ahaanba magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen in guud ahaanba ay la wareegi doonaan magaalada. Waxa uu sarkaal sare uu hadlayay ciidamadaasi uu sheegay in weerarkan hadda ay qaadeen uu ahaa mid sahlan, ayna qaadi doonaan kuwa dhakafaara oo ay ku weerari doonaan gudaha magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaa dibadjoog ka ah magaalada caasimada kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed, waxaana inta ugu badan wakhtigiisa uu ku qaadanaya magaalada Muqdisho ka gadan cabsi xoogan oo soo wajahday. Waxaana uu ka baqayaa guud ahaanba in hobiyaal lagu weeraro qasriga madaxtooyada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana laga warinayaa deegaanadaasi iyo tallaabooyin kale oo la xiriira in dagaal toosa uu ka dhaco deegaanka. Waxaana laga cabsi qabaa guud ahaanba in weeraro kale ay qaadaan kooxdii Lafta Gareen ee sida awooddahi xilka looga qaaday. Villa Soomaaliya laba qodob ayay diyaarinaysaa. Mid waa in ay xilka kusii hayso Aadan Madoobe oo ay u samayso dad garab istaagan, sida ninka la yidhaahdo Xasan Elai iyo sidoo kale Saadaad iyo rag kale oo Villa Soomaaliya saaxiibo dhowlaa, kuwaasi oo difaacaya Aadan Madoobe islamarkaana mar weliba hareer taagan. Amase midunbay samaynaysaa in caasimada la raro oo la geeyo magaalada Baraawe, halkaasi oo ah caasimada rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay tahay labada qodob ee ay doonaysa Villa Soomaaliya. Wixii macluumaada uu kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wararka laga helayo waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan ka gadaal tegitaanka ciidamada Jubbaland ee in muddo ah ku sugnaa duleedka magaalada Mandheera, taasi oo xadka dhacda. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan oo guud ahaanba lagu sugayo amniga. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay ka baxeen xere UK, islamarkaana daafta sare ee magaalada ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay wadaan sida wararku sheegayaan, islamarkaana waxaa la tilmaamaya xaalad culus in laga soo warinayo deegaanadaasi. Janan ayaa ciidamadan soo dhoweeyey, waxaana la tilmaamayaa in go-aankiisu uu yahay guud ahaanba inuu la jaan qaado ciidamadan iyo qorshaha ay ku howlgalayaan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii u dambeeya jiray. Sidoo kale magaaladaasi waxaa maangala ay tahay toddobaadyada soo aadan in uu tago Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Qorshuhuna waxa uu yahay in garabyadu ay kala saxiixdaan heshiisyo qoto dheer oo ay wadagalayaan. Janan ayaa la tilmaamaya in lagu abaalmarinayo wasiirka wasaaradda amniga deegaanada Jubbaland, kaasi uu horey u hayay. Waxaana la tilmaamayaa hadda in looga qaadayo Genaraal Dhuumaal oo isagu xil kale loo raadinayo. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay sidaasi tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan magaalada Beled Xaawo. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.